Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo goordhoweed ku hadlay gudaha magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay doorashadii lagu dhawaaqay maanta ee uu ku guuleystay musharaxa dhigiisa ee la tartamayey, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo noqday madaxweynaha 5ta sane ee soo socota hogaamin doona dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo khudbad dhinacyo badan taabanaysay halkaasi ka jeediyey ayaa gebi ahaanba sheegay in doorashadii dalkani ka dhacday ay ahayd mid xaaraana, oo uu sheegay in uu dhacay musuq maasuq badan oo guud ahaan ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Hase haatee uu sheegay, sida uu hadalka u dhigay, inuu qaatay go'aan qadhaadh oo aan ka farxin doonin taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoo go'aankaasina u qaaday maslaxadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu aqbalay doorashadii lagu dhawaaqay maanta ee uu ku guuleystay musharaxa dhigiisa ahaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo noqday madaxweynaha 5ta sane ee soo socota hogaamin doona dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xisbiga Waddani isagoo qiimeynaya muhiimadda nabadgelyada, degenaanshaha iyo horumarka dadka reer Somaliland tacab dheer u soo mareen, isla markaana tixgelinaya duruufaha kala duwan ee muwaadiniinta Somaliland. Xisbiga Waddani isagoo maanka ku haya in mar uu la gaari doono doorasho xalaal ah iyo dalkoo barwaaqo ah oo xaqiijiyey himilada ummaddani lahayd ee ahayd in Somaliland madax bannaan oo dunidu aqoonsan tahay kana mid a beesha caalamka. Markaan la tashaday xisbiga, waxaan qaatay maanta go'aan qadhaadh oo aan hubo inaanu farax gelinaynin taageerayaasha codkooda la boobay, kaasoo ah mid lagu badbaadinayo midnimada ummadda Somaliland iyo ammaanka qaranka.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo khudbadiisa sii wata waxa uu carabka ku dhuftay in aanu noqon doonin mid dan uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhiigugu daato, sidaa awgeedna uu aqbalay natiijadii ay maanta ku dhawaaqeen Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Umaan tanaasulin Muuse Biixi, umaan tanaasulin Kulmiye, waxaan u tanaasulay nabadda, wadajirka iyo midnimada ummadda Somaliland. Waxaan go'aansaday inaan natiijada gacanku samayska ah ee la dhowdhoobay aan aqbalo. Sidii uu hore u yidhi Madaxweyne Daahir Riyaale, gacantayda Somaliland ku burburi mayso. Aniguna waxaan leeyahay, dalkayga damacayga u burburin maayo, dadkaygana dhiiggooda u daadin maayo.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.